Maadaama aan nidhi website-kaynu sameynayna e-commerce website buu noqonayaa, aynu soo qaadanay themeka Storevilla. Waxaynu doonaynaa inaynu sameyno section herogii ah sawirro inay xagga inooga soo baxaan. Si aynu u sameyno, halkan aynu imanaynaa, waxaynu imanaynaa backendiga, waxaynu imanaynaa post, dabeedna all post waan odhan karnaa, postiyada inoogu jira waynu arki karaynaa. Sidoo kale add new waynu odhan karaynaa, ama category qayb cusub waan ku darsan karaynaa. Xaggan aynu imanaynaa, waxaynu odhanaynaa all post, ama waxaynu ku dhufaynaa add new post. Markaa halkan markaynu ku dhufano, post titleka inoo soo baxaya. Markaa tusaale main oo kale aynu iska qaadanayna, magaca postiga aad doonayso ayaad ku qoranaysaa halkaa. Qoraal halkan ku qori mayno, inuu sawir inooga soo baxaynu doonaynaa. Hoos baynu usoo degaynaa. Markaa intaynaan sawirka samaynin, waxaynu sameynaynaa category qayb. Halkan haddaynu kusoo noqono category waka, halkanna waynu ka samayn karaynaa. Waxaynu odhanaynaa add new category, waxaynu isaga bixinaynaa offer oo kale, deedna waxaynu odhanaynaa add new category, categoryga noogu dar. Iminka offer baa inoo select garaysan categoryga. Waxaynu nimi halkan post, dabeedna waxaynu ku dhufanay add new post, dabeedna postigi baynu category qayb usii sameynaynaa. Halkan aynu imaynaa, category noogu dar, dabeedna wakaa inoo select garaysan. Haddaynu tickta ka qaadno, wakaa ha inoo doornaado. Hoos baynu usoo degaynaa. Markaa halkan set feature image baynu ku dhufanaynaa. Markaa deedna waxaynu odhanaynaa upload. Waxaynu tegaynaa failkaynu hore isu siinay, halkan u yaalaa. Waxaynu kasoo qaadanaynaa sawirada mid ka mid a aynu rabno inuu websitekeena xagga hore inooga soo baxo. Hoos baynu usoo degaynaa, maadaama aynu nidhi electroniga iyo dharka iyo wixii lamid aynu dhahaynaa waynu iibinaa. Halkan aynu saa usoo soconaynaa, sawir inoo soo baxa kan oo kale aynu iska soo qaadanaynaa. Open baynu odhanaynaa. Open markaynu dhahno, waynu soo dooraynaa, waxaynu odhanaynaa saasaynu usoo qaadanay. Haddaba waxaynu dhahaynaa ugu dambeyntii publish. Saasaa loo soo publish garaynayaa. Waxaynu u baahan nahay sawir labaad oo isaguna inoo soo baxa. Halkan aynu ku dhufanaynaa add new post. Markaa maadaama kii hore main ahaa, waxaynu raacinaynaa main un baynu qoraynaa, one baynu raacinaynaa. Yacni magacani waa sample, laakiin hadhow markaad adigu website-ka samaynayso, website real ah, dee magacyadan waad iska saxaysaa. Hoos baynu soo degaynaa, waxaynu odhanaynaa categoryga offer loo yaqaano noogu dar. Waxaynu odhanaynaa set feature image, optionka ugu hooseeya. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano upload, deedna select file. Intaa markaan samayno, hoos baynu soo degaynaa, sawirkii hore la saysa baan soo qaadanaynaa, saa waxa loo yaqaano kan oo kale same inay yihiin baan filayaa. Open baynu odhanaynaa. Markaad sawirada soo qaadanayso, waa inaad Photoshopka oo kale wax ka taqaanaa, aad sawirada isleekeyn siin karaysaa. Waxaan sameynayaa publish. Markaa intaa markaan sameeyey, waxaan kusoo noqonaynaa halkan meesha loo yaqaano appearance, dabeedna customize. Iminka laba postiba inoo samaysan. Refresh baynu odhanaynaa, inoo soo bixi maayaan dabcan. Waa inaynu dhahnaa halkaan nooga soo saar. Dee pageskan waynu hagaajinay, iminka waynu samaynay uun, ee meel aynu geynay ma jirto. Saddexdeena page midnaba waa kuwaas kuma jiraan. Waxaynu imanaynaa halkan, waxaynu odhanaynaa customize, appearance, customize. Customize markaynu nimaadno, waxaynu imanaynaa meesha loo yaqaano main banner section area aynu ku dhufanaynaa. Halkan aynu soo furaynaa, select category baa lagu leeyahay. Banner ama halka bannerku waa halkan, waa sawirkii wajahada. Markaa soo fur, dabeedna maxaa halkan inooga soo baxay? Offer. Waxa weye categorygaynu inagu samaynay, offer baynu soo dooranaynaa. Markaa intaynaan publish odhan, eeg halkan sawirkii koobaad wakaasoo uu inoo soo baxay, kii kalena wakaasoo, saasay isu bedelayaan. Publish dhe. Markaa xaggan haddaynu eegno websitekeena, refresh baynu odhanaynaa. Banner waa xaggan qaybtan hore ama section heroga loo yaqaano, labadaas sawir baa inoo yaallay isbedelaya ee labadii posti aynu samaynay. Waxaan rabnaa laba sawir oo kale iyaguna inay xaggan inooga soo baxaan. Waxaynu kusoo noqonaynaa backendiga, qaybtan aynu kasoo baxaynaa. Markaa waxaynu ku dhufaynaa header promo section area, deedna waxaynu odhanaynaa sawirka koobaad select. Select markaynu dhahno, upload baynu ku dhufanaynaa. Deedna wax ka mid a waxyaalahaynu iibinaynay un baynu soo dooranaynaa. Open baynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano choose picture. Halkanuu inooga soo baxaya. Markaa labada sawirka saruu noqonaya. Hoos baynu usoo degaynaa, waxaynu soo dooranaynaa sawirka labaad, isagana select baynu odhanaynaa. Markaa sawirka labaad isagana mid ka mid a waxyaalaha iibinaysa unbaad saa usoo dooranaysaa, waa iska sample innaga. Open baynu odhanaynaa mid un ka mid a, deedna waxaynu odhanaynaa choose picture. Isagana waxaad arkaysaa halkan uu inooga soo baxaya. Markaa waxaynu odhanaynaa publish. Halkaa markaynu taaganahay, waynaga section herogina samaynay hore. Sawiradanna waxaynu nidhi qofku waynu Photoshopka wax ka yaqaanaa, uu dee size-ka waxaa sinsimi karayaa. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu halkaa kasii wadaynaa casharadeena dambe inaynu bedelo qeybtan hoose loo yaqaano footerka oo kale.
Inaynu kusoo darno waxa loo yaqaano footerro caadiya, waxaasoo dhan inaynu kusoo darno, inaynu e-commercegii bilowno, aynu halkaa kasii soconno. Aad baad umahadsantihiin.